Ramadaan waxaa inaga xiga bishan aynu ku jirno iyo bisha Shacbaan ee soo socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab iyo caafimaad iyo diin inagu gaarsiiyo, nana waafajiyo inaynu cimri camalka saalixa ah ka faa'iidaysano.
Waa inii salaamay asxaabi, meel walba aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa isku diyaarinta Ramadaanka. Waxyaabaha maaragta guryaha lagu sharaxdo ayaan maaragta in la wadaaga aan dalbaday. Soo marka insha Allah soo dhawaada, gaxwadiina soo diyaarsada. Midkan waaye. Midka labaad ini tusaaya. Midka saddexaad. Kan waaye. Maasha Allah, beel waaye. Beel saddexdan. Saas. Intan taraagana haysta habadkii labaad gacmahana lagu xiraa, isigana wuu wataa. Kuwaas waaye. Midkana sadkii ee kaleeto la socdaa. Waa Socdaan. Kuwii hadda oo la socdaa. Kuwaan socdaan. Idan uunsi waaye. Waa iskaga ridan kartaa. Kuwaan la socdaa. Kana Ramadaanka waaye. Kana bish waaye oo nalka daarmaayo. Marada oo miiska la saarto waaye. Kana saan waaye. Saana oo meesha u sure. Feenis camal waaye oo uunsi iskaga shidan kartaa. Tii hadda camal ida madowdeeda ah. Kan kii hadda camal oo miiska la saaranayo laba xabo. Saas waaye.
Kuwa oo miiska markaa marooyinka saarnaysid. Kan oo rootiga burkii waxaad lagu jarjarto waaye. Shan xabo beela, shan xabo waaye. Maaragta oo gacmaha lagu tirtirto waaye. Saddex xabo ku jirto. Saas samaysan yihiin. Saas waaye. Keega iyo waxyaabahaasa lagu markii doorshada ay bislaato, maaragta, waa ku barooweyn kartaa. Kan saas ama le doorshooyinka le lagu sameeyaa waaye. Kana saan waaye bisha oo Ramadaanka meela. Marka intaasaa rabay inaa idinla wadaago. Haddii aad ka heshaan, share gareeya, like gareeya, asxaabtiin maalintan oo la wadaaga insha Allah. Marka soo dhaweeya Ramadaanka. Sharaxaada yartaa rabay inaa idinla wadaago, inay tusi waxyaabihii aan dalbaday oo Ramadaanka ugu talagalay. Marka idinkana insha Allah ii share gareeya, ii like gareeya, asxaabtiin maalintan oo la wadaaga. Jasaakallahu khayr idin leeyahay meel walba igu xidhateen ayna igu share gareynaysaan. Jasaakallahu khayr idin leeyahay asxaabi dhammaantiina.
Ramadaan waxaa inaga xiga bishan aynu ku jirno iyo bisha Shacbaan ee soo socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab iyo caafimaad iyo diin inagu gaarsiiyo, nana waafajiyo inaynu cimri camalka.